Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena, walaalaheena, waalid, cid kasta ee channelka Aaramow ku jirto, waa idin salaameynaa. Sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Alxamdulilaah, na waa wanaagsannahay. Ilaahay wuu noo nimceeyey. Qof kastee subscribe noo saaray waa uga mahad celinaynaa. Channelka 5000 ayuu gaaray, maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, Ilahay uga mahadinaynaa. Kasakow qof kastoo subscribe noo saaray, ka qayb qaatay, noo share gareeyey, like-ta noo saaray, waxaan ku dhahaynaa aad u mahadsan tahay. Wadadii 10,000 ayaan hadda koroynaa. Marka insha Allah ka qayb qaado, nagu saacid, noo share gareey, like-ta noo saar, commentiyadiina quruxda badan noogu soo ducoynaysiin mar walbana waa idinka mahad celinaynaa. Insha Allah intaana la jeceshihiin in lamid ah Ilaahay ha idin siiyo. Waa ujeediin saakay marmarka qaarkeed ma dhacdaa macnaha in aa kusoo kacdid adoo aa rabin inaa howl qabatid oo jirkaada dhan uu diidan yahay inuu wax qabto, xanuunna uu ku haynin. Maalin saasoo kale markay kugu dhacdo, marka aa kusoo kacdid, layskuma ciqaabo oo maxaa wax u qaban la'ahay, maxaa wax u sameyn la'ahay, maxaa u yeel la'ahay. Waxaa loo ogolaadaa naftaada inay maalintaas rabto inay macnaha howl qabanin. Ani maanta marka waxay ii ahayd maalin aan kusoo kacay inaan howl rabin inaan qabto. Waxaase Ilaahay ugu mahadinaa, alxamdulilah, ay tahay in macnaha gurigaba uu nadiif noo sii ahaa. Maalinta ka horeyso, galabta ka horeyso, habeenka ka horeeyo, markii howlahaada aad si fiican u qabsatid, alele maalinta ku xigta haddii saan oo kaleenta aa kusoo kacdid caajis ama muxuu ahaa in jirkaada howsha uu diidayo, uu rabo inuu relax qaato, break qaato, qaxwo cabo, shaax cabo, muxuu ahaa biyo badan cabo, u ogolow, u ogolow jirka. Markii macnaha noocaasoo kale uu ku yiraaho, break uu kaa dalbanoyaa. Marka maanta saasay ii ahayd, alxamdulilah. Caadiyanna markii aan soo kacon jikada imaado, meesha ugu horeyso howl ka qabto, dad badanna waan la wadaagay, way ka warqabaan, kalandarkan ka bilaabaa hoosha. Oo macnaha haddii kalandar hooshaada ay ku xiran tahay, subxaan Allah, wax badanaa kuu fududaanaya. Ani Micraajiraya waa ujeediin, gacneeda meesha soo tataagaysaa. Waqtigaa meesha ku qaadanoynaa ani iyada suulka saara, subscribe saara, wax badanay tixaysaa, ay tirinaysaa. Marka codkeedaa ka buuxo. Haddii macnaha codkeeda keliya uu ka buuxana, waxay sameynayiin commentigay ka xiraan carruurta yaryar marka codadkooda uu ka buuxo. Sidaas daraaddeed codka hadda waxaan soo saaroyaa waqti dambo, ismalihi xataa inuu isla caawa idin soo gaarayo. Biri Axadda hadduu idin soo gaaro waa kaas, haddii cawada aan kasoo gaarsiiyana waa kaas. Kolley waqtiga ay kuu tahay ee aana daawanaysid. Dad badan waxay dhaheen aragiina abshir, waa ku mahadsantihiin. Insha Allah waqtigu kusoo gaaro, habeen iyo maalin waqtiga kuu tahay ha kuu wacnaado. Maanta marka saasay ii ahayd, laakiin alxamdulilah waxawaaye waan u ogolaada. Waxaa iri okay, 2 saac iyo rubi waaye ama 8:15, qof walba siduu u yaqaano, oo subaxnimo. Waa u ogolahaan dhahay. Shaaxaan soo karsaday, loosaan soo shubtay, Micraajiray anigaa meesha waqti ku qaadanayno. Hadhowna jikada macnaha waqti yar kadib waxaa soo galaya Maxamed, qadada Maxamedaa ku qoran oo noo karin doona. Alxamdulilah, tartiibteeda meesheeda shaaxayga ku cabooyaa, caleenteedaan karsaday, daawada hooyaan ku darsaday, Micraajirayaan waqti wada qaadanoynaa. Maanta saasay ii ahayd. Kadibna kalandarkayga markii aan furoon fiiriyey, wax howl ahoo markaas si gaar ahaaneed aniga iiga baahan daryeel maba iigu qorno, alxamdulilah. Iska howlo guud oo guriga macnaha wixii laga wada qaban lahaa iyo wixii la sameyn lahaa iyo ballan aan ku lahayn macnaha galabta already waa ka imaanay. Waqtiga hadda aan codka soo saarooyo muuqaalka, dariskaana laga marti qaaday oo dadkiyaa isbaranoynaa, marba guriga xoogaa naga marti qaadaan. Weekendigi markaan joogno, weekendiga kale meel kale, weekendiga hadda taa dhowr meel oo kale intay noo sii ballamiyeen, macnaha aan kalandarka kusii qoranay, meesaan u soconaa. Marka alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay jikada inay xalay yacni nadiif noo sii ahayd, oo subax markaa soo geshid bimacnaa stress iyo buuq aa ku qaadaynin. Hool markay jikadaasi jam ay tahay, hool kuu taalo oo adigana saanoo kale aa kusoo kacdid, markaas waa marka macnaha stress aa ku qaadaysid. Already Maxamed cuntadii wuu kasoo tuuray, bariiskii, bariis isku karis oo macnaha dhir iyo dijaaj iyo muxuu ahaay waxii dhir uu arko dhan jam uu kusii Maxamed, maasha Allah, bariis isku karis dooro lagu kariyo macaana meeshaas kasoo baxay.
Alxamdulilah, waxaan dhahay Maxamed way aalmuwa u duubi laheen muuqaalka xir aan uga duubi laheen oo muxuu ahaay asooba dhex sii maraya aan arkay. Banaankaan jirnay, markaan soo galnay waxaan arkay Maxamed oo boqoosha kala tuur. Waa u duubi laheen, maalin kale u duubeynaa insha Allah. Hadda already jaa waa gabagabaan sii marooyaa. Marka insha Allah markalaan soo duubeynaa. Bariiskaas digiroo ku daray, wax kastoo ku daray, kanoo ku daray, macaan isku karis. Haddana farsamadiisa Maxamed, alxamdulilah, Ilaahay gacantiisa u qurxiyo, waxa ha u barakeeyo. Oo sii saaraya dabka nus saac. Qofkii baahan haddii uu soo socdo yidhaha Maxamed waa kuu soo socdaa, muxuu ahaay, gaajaan i hayso, nus saac kadib waa kugu soo aadanahay. Dherag meel isgeeyo waayna qofkaas wax kasta usii karina wuu ku fudud yahay. Sideedoo kale ma aha xawaaji heblow intaasaa looga baahan yahay, intaasoo mili, intaasoo garaam, intaasoo qaada kan. Maya, maya, wuu soo qabanaa waxa dhan jam way u cabiran yihiin, maskaxday ugu cabiran yihiin, wuuna saaraa cunto kaale aragoo khataraan kasoo bixaysa. Marka markaan qadayna kadib, alxamdulilah, waa soo baxnay. Macnaha isla markii ma xoogaa waqtigaan qaadanay, galabtii casirkii markii la gaaray kadib yaan ka ballansaneen reerka dhanna nala belamiyey, macnaha anagii ilmaha. Hadda waxaan soo baxnay aniga iyo Maxamed iyo Munoore iyo Micraaj, sidaa ujeediin. Maryamo iyo Maymuun imtixaanay leeyihiin, waxay dhaheen imtixaankaana sii akhrisanaynaa. Waa kasoo tagnay, wax yaroo hadiye ahaan gacanta ugu soo qabanay. Annagana waa sii soconaa, maxoogaa noo jiraan. Waa waxaan dhahnay marka waa ku lugu baxsanaynaa, maadaama jawgana uu iska fiican yaho, qabow saasoo ziyaadahoo laazim jaakada iyo in la qaato waxaas aan u baahnay. Waa iska sii sheekaysanay, waa lugeynay, hawadan sii qaadanay, gurigiiaan macnaha aan u soconnaa oona laga marti qaaday. He, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri Ilaahay. Qof walba meeshuu joogo ha ku nabad yeelo. Dariskiyaa rabaan inaan macnaha aan isbarano. Waa isbaranaynaa si anagana macnaha aan u fahanna ayaga, ayagana ay noo fahmaan. Alxamdulilah, waa Ilaahay aa ugu mahadinaynaa. Qof walba meeshuu degaayo macnaha idan Ilaahay uu ku degaa. Sidaas daraaddeed waa soo baxnay, xaafadii aan soo aadnay. Guriga oo waxa waaye albaabadiisa wixiisa dhanba dhir iyo xadiiqooyin ay ku yaaliin. Intii aan xoogaa yar niiga duduubay, macnaha ma rabin inaan ayaga hadhow wejigoodii waxaas aan ku qaqabto oo kadib intii markaas aan ka gaaray aan duubay. Aniga haddana waxaan ahay qofku waa usii sheega, waxaan dhahaye waxyar masawir ma qaadi karaa, video ma ka qaadi karaa? Markii magaalada dhexdeeda aan kusoo duubayo xataa ma jecli inaan dadka ku qabto oo waqti ay igu qaadato. Walaalihii nala dabaala, family nala socod way ogaayeen, dhul kale ku heen jiray awalka hore. Markii kookoodii aan muuqaalada vlogga aan soo duubayo, ma jecli dadka wejigooda inaan soo duuboon halkaan soo dhigo. Gudihii soo galnay, waana la casuumay. Waa kaasaa, muxuu ahaay, alaabahaasaa naloo diyaariyey. Horaan usii sheegin, waxaan dhahnay macnaha hilib iyo waxaas iyo ma cuneyno oo macnaha anaga xalaal gooni aan u samaysanaan, guriga ku samaysanaa. Macmacaani waxaas marka wixii aan cuni karnin, jalaato markaas caadi eh doorsho la sameeyey, waxaasaa macnaha loo diyaariyey. Waan sheekaysanay, waa isbaranay, muxuu ahaay, taariikhdii markaas oo tuulada iyo waxaas oo dhana na looga sheekeeyey. Baakadaas casiiraa diyaar ku ah, xataa mid kale intoo sajal ahaa horena loo soo siin doonaa. Waa casiir oo organic ah, macnaha dadka baadiyaha jooga wax walba way isku tashtaan. Waa tufaaxi macnaha iyo mirooyin kaleento iyo wix alla wixii ay haysteen oo dhan saasaa loo shiidaa, saasaaba maxaa ahaay loo cabaa. Meelahaas yaraa xoogaa masawir ka qaaday taariikhda iyo waxaas iyo saladahaas xoogaa guriga dhanaana lagu soo wareejiyey, kor iyo hoos waaye, waxa dhanaa nala baray, inta kana yaal, inta kan, inta kan taariikh hebeloobu ahay. Kadib masoo waa soo duubtay aniga, laakiin inta masoo dhigaayo. Waa soo baxnay banaankia, aabihii guriga lahaa waaye. Mirooyinkaasaa nala siinoyaa, xadiiqadii nala dhexgeliyey. Toosh waa wuxuu wata, macnaha waqti dambe xoogaa habeenay noqotay. Tooshuu soo qaatay, wuxuu dhahay mirahaas u imaada gurta. Saasaan rabnaa marka insha Allah biri ama biri dambo waqtigaan fursad u helno, mirooyinkaasaa nala siiyey, soo doontay dhaheen, macnaha way naga badan yihiin. Miro aan hore uga soo hadlin ma aha, ama aan adiga isagoo xataa ugama hadlin. Insha Allah adis oonu ku duubi doonaa waxtarkiisa, kadibna markaan soo guranayno waa idin tusi doonaa. Waa kaasa gacantiisi waaye aabihii guriga lahaa. Mirahaas inta meesha ku taalo seetaa u goosto aanala dhahay. Waa mahadsantihiin aan dhahan inaana wacdeen, iyagana waa mahadsantihiin inaa noo imaateen.
Waa soo baxnay habeen waaye, waa ujeediin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Intaasaan ugu talagal muuqaalkaana inaa caawa idinkula wadaago haddii ilaa yaraa waqtigaan codka soo saarwayaa habeen bar ah. Intaas iyo nabadgelyo. Ree Armobow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.